أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 231. Wuxuu leeyahay almawlaa jala wacalaa: waidaa dallaqtum, haddaad ay waidaa aradtum wey, waidaa dallaqtum annisaaa, waidaa dallaqtum haddaad furtaan, annisaa'a haweenka haddaad furtaan, fabalagna ay faqaarabna ay u dhowaadaan, ajalahunna waqtigoodii ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysta haweenkaa, bimacruufin wanaag ku haysta, aw amaseba sarrixuuhunna foofiya oo dira oo iska daaya haweenkaa, bimacruufin wanaag ku dira, walaa tumsikuuhunna haweenkii ha haysanina, diraaran liajli diraar dhibis aad dhibaysaan darteed haweenkii ha u haysanina, litactaduu inaad ku xadgudubtaan. Waman yafcal ruuxii sameeya, daalika arrinkaa ruuxii sameeya, faqad dalama ruuxaas wuxuu dulmiyey, nafsahu nafsadiisa ayuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha yeelanina, aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, husuwan ay mahsuu'atan biha kuwa iyagu lagu jeesjeeso ha ka dhiganina. Wadkuruu xusa nicmat Allaahi ilaahay galladiisa, calaykum idinkuu idinku galladaystay, wamaana kii xusa anzala uu soo dejiyey, calaykum idinka dushiina rabbi uu soo dejiyey, oo min alkitaabi qur'aankii iyo walxikmati sunnadii ah, yacidukum xaaluu idinku wacdiyaya rabbilcaalamiin bihi ka oo kitaabka. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay bikulli shayin shay walbaba caliimun allihii ku cilmi badan inuu yahana, taana xisaabta ku darsada oo la socda. Laba aayadood bayna hortaal. Labadan aayadood weli waxa ay sii raacsan yihiin axkaamu talaaq. Waxaa laga soo hadlay talaaqii rajciga ahaa, ninka inuu haweenaydiisii marka uu furo rajciyana ay tahay, xaqii mudnaan uu leeyahay inuu soo ceshto inay tahay dalqadda koowaad marka ay dhacdo ciddada ay ku jirto, ta labaad marka ay dhacdo ciddada ay ku jirto, ta saddexaas wax isku sheegan mayaan oo ilaa ay kasoo guursato shaqa iskuma laha. Isla haddana aayaddii cirbisay baa waxaa iyadoo ahayd fa in tallaqahaa, dalqadii saddexaad markay dhacdo isuma banaana xataa tankixa zawjan hayrah. Aayaddu intaasaa marka soo marayn. Aayaddan marka Allah subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa jalla wacalaa haddii furiinku uu yimaado gabadhuna weli rajciye ay tahay. Laba aayadood, aayaddan aad arkaysaan 231 iyo aayadda xigta 232. Tan horena waxaa la yidhi fabalagna ajalahunna, tan dambena waxaa la yidhi fabalagna ajalahunna. Labada aayadoodna laba macnay kala xambaaraan. Tan hore fabalagna ajalahunna biijmaaci alculamaa, siday culimmadoo dhan iyagoo urursan ay isku waafaqeen inay tahay markii uu dhowaado ajalkooda. Idan macquul maaha haweeneyda markii ajalkeeda ay gaarto ciddadeeda ay dhammaato haysta maxay tahay gabadhu khalaas baynuuna suqra bayba gashay. Idan gabadha marka la furo dalqada koowaad ama ta labaad marka lagu furo.
Oo aan muddadii ciddadii inta ay socotay haddaan la soo ceshan oo fabalagna ajalahunna ay noqdaanoo muddadii ay ka dhammaato, sidee loo dhihi karaa fa amsikuhna bimacruufin? Idan ijmaac alculamaa macnaha meesha yaal ayaa wuxuu nagu khasbayaa tafsiirka inaanu ka dhigno fabalagna ay qaarabna, ay u dhowaadaan markay sigaan inay ka bixi rabaan. Oo gabadha maalan laba dhiig buu ninkii ka aamusnaa, kii saddexaad markay sigto, idan muddada marka lays yiraahdo way dhammaan rabtaa ayaa marka uu qofku uu soo ceshan karaa. Ayaddu macnahaas ayay marka tilmaantay. Ayaddu waxay leedahay alimsaak bimacruuf oo ah gabadhan shalay buuq baa jiray, mushkilad baa jirtay oo guriga uu ku dhaqmi waayey. Haddii aad u baahan tahay marka reerkaaga inaad haysatid, haddaba gabadhaas xuquuq bay leedahay. Xuquuqda ay leedahay haddaadan oofin karin, iyadana intii saarayd haddaayan ka soo bixi karin, in lays haysta maahano, sidaas ha lagu kala tago wey. Idan alimsaak bilmacruuf bimacnaa culimmadu waxay leeyihin ninka haddii mushkilada guriga dhextiil ay ahayd nafaqa la'aan, uu keli waayo biilkii inuu baxsho, oo gabadhii mas-uuliyaddeedii iyo masaariifteedii iyo marashadeedii iyo aradbaxeedii wax alla waxay u baahneed buu kari waayey. Idan culimmada marka waxay leeyihin almacruuf baa wuxuu keenaya inuu yidhahdo walaal, yani shalay baan wada joognay, walaalay maanta waxba ma heli karo, arrinkuna meeshaas wuu iga taagan yahay, hadda aday ku jirtaa, haddaad leedahay gaajaan ku wada joogaynaa aan ku wada sabraynaa, haddii kalena soomaha xadda almacruuf saan ugaga bixin dalqadaada, waa sidii aad shalay u tagtay, ciddadaadana cidda bax oo marka hore u dhaqaaq. Macnahaasi culimmadu markaa ay ku tilmaameen. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin xaakimka na waa loo ixaalaynaya masalada iyada, oo ninkii xaakimka ahaa masalada go-aan buu ka gaaraya, ilan meesha mushkilada jirtaa waxay tahay mushkilat annafaqa, ninkan biilkeeda ma heli karo, ma soo ridan karo, fa fi hadi alxaal hala diro wey. Culimada marka waxay leeyihiin fa fi hadi alxaala maya, nafaqa darteed guri in loo burburiya maaha, gabadha waa inay ku sabartaa. Qaar waxay leeyihiin maya, assultaan baa mas-uul ka ah, xaakimka meesha jooga, bayta maal almuslimiin, hadda howlahaas waa howlo kale, laakiin masalada waxaan ku xambaari karnaa mathalan situationada meeshan la joogo oo kale, oo qof walba noloshiisa runtii uu heli karo. Haddii dhanka ninka kale uu biilka heli waayo, gabadha muslimadda way ku khasban tahay in mas'alata nafaqa aanay guri aanay u burburin, mar haddii biilka si kale marka lagu dhacsan karo. Jumhuur culamaa marka waxay leeyihiin jumhuur mufasiriin fa amsikuhunna bimacruufin. Idan faa'iidada ku jirta waxay tahay mar haddii la yidhi fa amsikuhunna bimacruuf, wanaag ku haysta, ba haddana ayadda waxay tiri walaa tumsikuhunna daraara litactaduu, maxaa loo soo celiyey? Ilan fa amsikuhunna bimacruufin baaba ku fillayda, wanaag ku haysta, maxaa mar kale loo soo celiyey walaa tumsikuhunna daraaran litactaduu? Xadgudub idinkoo damacsan iyo gabadha inaad ku tumataan idinkoo damacsan, inaad lur iyo darar gaarsiisaan idinkoo damacsan gabadha haysan, maxaa loo soo celiyey? Culimmadu marka waxay leeyihiin amarku sidiisa amar markuu baxo luqada carabiga ah laa yufiidu takraar. Haddaan ku yidhahdo waxaan samee, ama aan ku yidhahdo alaabtaa meeshaa ka qaad, waad ka qaadaysa, waad fadhiisanaysa hal mar keliya. Macnaheeda maaha kuma khasbanid mar kale intaad istaagto oo qaadid, haddana aad istaagtid oo qaad, kuma khasbanid. Laakiin markaan nahyi ku siiyo, aan ku dhaho alaabtan meesheeda u dah, waad ku khasban tahay ilaa qiyaami saaca inaadan taaban, ilaa inaan mar dambe kaa iraahdo mooyaane kugu iraahdo waxa qaad, waad qaadan kartaa. Idan sababta loo yiri marka faamsikuhuna bimacruuf, waxaa laga yaabaa qofkii inuu u fahmo faamsikuhuna bimacruuf xaaladaas keliya oo buuqa uu jiro macruufa lagu xalliyay, kadibna saa doonta aad ka yeeshid. Laakiin walaa tumsikuhuna daraar la tactadu waxay muujinaysaa ilaa qiyaami saaca inta gabadhaa xarig uu ku hayaba dhibka ka ilaali, hana ku xadgudbin wey. Idan ablaq weye nahyigu markuu yimaado fi lugati alcarabiya ablaq min alamr, isaga ka xeel dheer kana gudan og waqtigii macnaha marka ayaddu ay tilmaantay. Qowluhu jala wacala walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwan, aayaadka ilahi aan lagu jeesjeesin. Wuxuu leeyahay Abudardaa, jaahiliyada waxaa dhici jirtay ninbaa intuu nabiga intuu yimaado wuxuu leeyahay طallaqtu ana ulaacib, anoo kaftamaya oo iska ciyaariyaan furay. Ama mid baa wuxuu leeyahay maalan actaqtu wa ana ulaacib, anoo kaftamaya waxaan horeeyey. Ama ankaxtuhu iyaaha wa ana ulaacib, gabadhaa baan ku meheriyey anoo kaftamaya. Wata nabiga sal alla alay wasalam xadiid uu ku leeyahay halaathun jidduhunna jid wahazluhunna jid, saddex baa wixii dhab loo, haddii dhab loo yidhahdana waa dhab, haddii ciyaar ciyaar loo yidhahdana waa dhab. Oo waxaa ka mida uu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay talaaqi, adoo kaftamay, haddagow kelmaddaas, adoo kaftamay oo ujeeddada ay tahay uun la kaftan gabadhii, waan ku fur haddaad tira way furanta. Masalada iyadaa meel bay taal. Ninka hadduu yidhaahdo waan ku furay, Kaftan afkiisa ha soo dhaafto, isagoo caraysan ha soo dhaafto, isaga oo faraxsan ha soo dhaafto, iyadoo uu go-aan gaaray ha soo dhaafto, isagoo aan go-aan aanu gaarin ha soo dhaafto. Kulla laxwaal gabadh way furantay. Maxaa yeele kelmaddaas waa kelmad marka meesheeda lehow. Walidaalika bilmunaasaba waxaan ku baraarujin lahay talaaqa dhacaya fii xaalati alghadabi, qofka isagoo caraysan, dacarada antaan u naqaan waa tee? Ma qof isagoo faraxsan oo aad aad u faraxsan wax furayaa jira? Ilaa allahuma in asbaab bay jirtaa, sooma? Idan ghadabka culimmadu ay leeyihiin dalaaqu ma dhaco waa ghadabka qofka marka uu furiinka uu samaynayo wuxuu leeyahay aanu garan karin, ma oga. Hadda qofka markay su-aasha una weydiiyo yidhaahda mathalan anoo caraysan baan furay, dhowr su-aal markaad weydiiso tiraad goormay ahayd, maxaa dhacay, wuxuu kuu sheegaya situationkiisa u dhaco dhan. Kalarkay qabsatay, waan iska fujiyey, albaabkan xiray, waan soo qaatay, boorsada qaada ay tiri, details buu ku siinaya akhbaartii oo dhan. Kadibna wuxuu ku leeyahay waxba ma ogeyn, waan caraysnaa. Qaas laga dhegaysan maayo, waa inuu gaaro. Waxaan xusuustaa bilmunaasaba macallin Chinese berri maalin maalmaha ka mid ah oo coursena siinayay ba wuxuuna tusay isagoo ka hadlay anger managementiga, sida carada loo maamulo ama loo maareeyo, ba wuxuuna tusay gacantiisa. Gacantii oo dhanba hilib ma laha, duubkaa ka kacsan, waa lafaha unbaa soo haray. Wuxuu yidhi anu markaan caroodo meeshaasaan gaara. Waxaa dhacday buu yidhi anuu aad iyo aad u xanaaqsan baan bahalkii raashinka lagu karinay gacanta saarta buu yidhi. Isma ogi buu yidhi ilaa islaantii intay soo boodda markaa iga fujisay. Ma ogeyn buu yidhi, cabaar buu saaraa ilaa hilibka u dhammaaday. Caradaadu markay meesha gaarsiisantay cara Chinese ay tahay oo 200 markuu gaaro oo soo qaadanaya fayska, markaasoo kale qowl baan kuu haynaa. Laakiin waan xanaaqsanaa oo ilan qof kas wuu xanaaqaya. Waxaa laga yaaba islaantu inay waxaan macno lahayn kaaga xanaajiso. Markaasoo xanaaqda haddaad xab turtid, hal xabo ku qabso qabso, bahashu way dhammaanaysaa. Idan waxaan leenahay laa talaaqa marka la leeyahay fii iqlaaq, waa inuu gaaro heer waxa meesha ka dhacay aanu ogeyn. Dadka qaarkiina waa la arkaa, qof waxaa la arkaa waxa uu leeyahay inuusan ogeyn, hadal buu isaga hadlayaa, isagaa isbedelaya, dhiiggaa ku karay, inuu suuxuu halis u yahay. Kaasoo kale waxaan leenahay talaaqiisu ma soconayo. Laakiin situationada 99% xaaladaha meesha yaal waxaan ognahay qofka inuu maankiisa uu joogo. Mar haddii maankaaga uu joogo, xaaladdu say u dhacaysana aad weli fahamsan tahay 100% dalaaqaas wuu dhacay, meeshiisuna marow. Laga yaaba inaad wadaad kale aad tiraad waan xanaaqsanaa, isna uu kugu fasiro masaladii xanaaqii hadda aanu ka hadlayno oo xadka baxa ahaa. Haddaba aday ku jirta haddaad islaanta saa ku haysan lahayd, taasu diin maaha. Qadaa'an waxaa laga yaaba wadaadkan inuu qowl kuu raadiyo, laakiin diyaanatan aday ku dhibaysaa. Ilan wadaadka su-aashaad siisuu ka jawaabaya, wamaa ilaa dalik min alumuur. Alamr alaakhar wuxuu yahay talaaqa mar haddii sida uu yahay qofka inuu ka baqa maaha. Marmarka qaarkii waxaa laga yaabaa in kelmaddaas dadka qaarkii marka la yidhahdo kaftanna saas, horta kelmadda laguma kaftami kara, afkaaga ka daa. Oo walidaalika xitaa gabadha markaad muransan tihiin waan ku furayaadaas afkaaga ka jooji. Culimadu waxay dhihi jireen idbaxhaa maratan waaxida walaa tadbaxa 20 mara, hal mar keliya mari, laakiin maalin walba hadhihin waan ku furi doonaa, maalin walba hadhihin ma aragtay waan kula guursan doonaa. Hal mar haddaad nin geesiya tahay oo aad socotid, hal mar adoo taraaraxaan ku aragno. Laakiin maalin walba haddaad la soo taaginta khatarteeda leedahay. Nin baa wuxuu leeyahay su-aashii igu yaabka badneed, wuxuu ku leeyahay anigu heer waxaan maraya aan caadi ahayn buu ku leeyahay, in waxaan gaaray heer mas'alada furiinka aan buufis ka qaado. Keef? Wuxuu islaanteyda markaan raba inaan la kaftamo xitaa furiinka fa'da iga soo fakanaysa, weli biyo ii keen fafafa anoo dhan meeshaan ka laabanaya buu ku leeyahay. Marka sheekhow mas'aladaas maxaan ka yeela? Adigoo kale waxaan yidhi furiinkaagu maba dhacabo, ilaa nin ma aragta markuu biyo ii keen leeyahay furiin la soo taagan, markuu gabadha la hadlaya furiin la soo taagan, kaa xaaladiisu caadi maaha. Marka situationada dadka qaarkii marka xanuun uu jiro, situation gaara uu jiro, marka xaakim bay u taal, waxay u taal qofkii arrinka kale furdaamin lahaa. Laakiin xaaladaha caadiga ah oo waan ku furay, waan ku soo ceshtay, waan ku furay, taasu diin maaha. Marka huna marka masalada walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwan, nin baa marka macnahaasoo kale nin baa haweenaysa wuxuu yidhi طallaqtuka 100 mara, 100 jeer baan ku furay buu yidhi. Ibnu Cabaas baa masalada la weydiiyey, markaasuu yidhi gabadh way kaa furan tahay buu yidhi, saddexda dalqadood ilaahay gacantaada uu geliyey bay kaaga furan tahay buu yidhi, 97da soo hartana waa jees-jees aayaadka ilaahay ku jees-jeesta wey. 1000 jeer bay iga furan tahay markuu yidhahdoo kale, saddex baa kuu xisaabsan, 997 annaga bimacnaa saddexdaas unbaa kuu xisaabsan, laakiin 997 waa jees-jees aayaadka ilahay lagu jees-jeesay. Idan saddex dalqadood oo la tuurana waa la mid, maxay leeyihin sunnada waa hal dalqad tuur.
Laba dalqadood oo la tuurana waa la mid, maxaa yeele sunnadu waa hal keliya. Laakiin haddii qofka sunnada intuu dhaafiyo gabadhii saddex baan kugu sii daayay ama 100 baan kugu sii daayay ama 1000 baan kugu sii daayay, waa masaladii jaasjaaska ahayd oo khatarteeda leh. Hunaa marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninbaa waxaana soo maray hadalkii aan ka hadlaynay markii jaahiliyada, ninka markuu naagtiisa uu furo uu is yidhaahdo way cidda bixi rabtaa, inuu yidhaahdo aan kusoo ceshta, haddana wuu furay markay cidda bixi rabta aan kusoo ceshta, haddana wuu furay markay aan kusoo ceshta, cadad ma lahayn. Waa tan ay soo degtay altalaaqu marataani. Idan aayaddan culimmada marka waxay walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwan, waa dadka say doonaan ka yeela haweenka oo intay furaan oo soo ceshta, haddana way furaan way soo ceshtaan, way furaan way soo ceshtaan, kuwaasay u dhacaysaa bay culimada markaa tilmaameen. Idan culimmadu waxay kaloo haddana leeyihiin talaaqu alhaazil, masaladaas meeshaan isla dhignay inay marka ay soconayso. Aayaddu marka waxay leeyihiin wadkuruu nicmat Allahi calaykum, galladda Ilaahay xusa. Galladaas waa tee? Waa islaamkii, waa axkaamta sida laynoogu caddaynaya. Arag haddaa laynoo digaya, waxaa leeyahay xabadahan Ilaahay gacmaha uu geliyo talaaqa, war tartiibso, lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran. Haddii labada ruux ay kala tagaan, diintu waxay baraysaa sidii marka wi'aam loo heli lahaa oo guriga dib dambe ugu shaqayn lahaa. Marka Allah subxaana wa tacala galladiisi wey. Ilahay muxuu noo soo dejiyey marka haddana kitaabka Ilaahay xusa oo sunnada Ilaahay hala xuso, sunnada nabiga sala Allahu alayh wasalam. Culimada marka waxay alxikma wax kastoo khayra bay xambaarsantah, waxaana ugu horreeya sunnada nabiga sala Allahu alayh wasalam. Yacidukum bihi, waxaa kaloo lagu fasiray yukhawifukum, xaal idinku cabsi gelinayo Rabbilcaalamiin arrinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Waidaa dallaqtum, haddaad furtaan annisaa'a, haweenkii haddaad furtaan, oo fabalagna ay faqaarabna ay u dhowaadaan ajalahunna ajalkoodii oo ciddabax ay sigaan oo isleeyihiin haddaad cidda bixi rabtaan, fa amsikuuhunna haweenka haysta bimacruufin ay imsaakan multabisan bimacruufin, haysasho ku dheehan macruuf iyo wanaag, aw amase sarrixuhun haweenkaa sii daayo oo bimacruufin ay tasriixan multabisan bimacruufin, sii dayn ku dheehan wanaag, saa u sii daayo. Labada xaaloodba bimacnaa ama wanaag ha lagu joogo oo wanaag ha laysku dhaqdo ama wanaag ha laysku dhigo. Walaa tumsikuuhunna haweenka ha haysanina diraaran dhib darteed ha u haysanin, dhib dartii, litactaduu inaad xadgudubtaan. Yani bimacnaa adoo leh anna maantaan ku tusaya. Waana mashaakilka runtii aan aragnay, khaasatan marka masaa-ishan lala dhiilgaraynaya cajaa'ibteeda leeda. Ninkii naagta diyaara suma aha, isagii ma raba, iyadii laguma khasbi karo, ma rabiyo, iyadana ma rabto. Wamaca dalik wuxuu leeyahay weliga ku furi maa ilaa tintaada ma aragtay cera ay kaa soo baxo, weligaa ma guursan doonto inta aan joogo, waxaa doonti samee. Haddaba marka ninka waxaa laga yaaba markuu meelahan joogo wuxuu ku ogyahay xaakim inuusan joogin iyo maxkamad inaanay joogin, laakiin maxaakimta islaamiga howlaha kama dhihi karo. Howlahaasoo kale hadduu yidhaahdo qaadiga muslimiinta wuxuu ku khasban yahay sida ugu dhaqsaha badan inuu faskigii sameeyo, haddii kale nin daalim buu noqonaya meesha uu fadhiyo. Maxaa yeelay guriga waxaa la isku dayaa wasaa'ishii oo dhan, haddii all means oo loo baahan exhaust ay noqoto meesha ku dhammaato, oo Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwaffiq illah baynahum, oo marka faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaaji wadribuuhunna. Haddii wixii oo dhan ay dhammaadaan, Allah gabagabadii wuxuu leeyahay falaa tabquu calayhina sabiila. Haddii hoggaansan laga helo iyo qordhiibad laga helo haweenka, ha ku xadgudbinu Allah subxaana wa tacala yidhi. Marka inaad tidhahdid imana rabto anna ma rabo weligeyna waan haysanayaa, waxay ka mid tahay walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwan iyo daraaran litactaduu. Waman yafcal ruuxii sameeya dalika kaas arrinkaa ruuxii sameeya, faqad dalama ruuxaas wuxuu dulmiya nafsahu nafsadiisa, isagaa meel isaga dhacay. Haddaba Allah subxaana wa tacaala tacbiir daqiiquu dooranaya, adaa isdulmiyey baa la leeyahay, adaa meel isaga dhacay. Kow, waxaad jartay xiriirkii adiga iyo khaaliqa idinka dhexeeyey. Laba, waxaad jartay xiriirkii adiga makhluuqa idinka dhexeeyey. Ilan gabadhanu dadka ay ka dhalatay xidid baad tihiin, idan meeshii waxaa imanaya buuq iyo dadkii iyada u damqan lahaa oo garabkeeda istaagi lahaa waad xumaysay. Haddaba intaba marka dulmi baad la timi. Dulmiga ugu horreyn waa maxay? Dulmuka linafsik, oo runtii ka ratimay dulmuka lilkhaaliq wa dulmuka lilmakhluuq, khatarteedan marka leedahay. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aayaati illaahi aayaadka Ilaahay huzuwan ay mahzu'atan biha, kuwa lagu jaasjaaso aayaadka Ilaahay. Aayaddan waxay ku soo arortay contextka ay ku jirto, siyaaqan hadda ay u socoto oo ah waxaa laga hadlaya talaaqa wixii la mid ah. Haddii keligeed intaad soo jaratid waa cinwaan keliya meel istaagi kara, kitaabka Ilahay lagu jaasjaasa maaha. Allah subxaana wa tacala kitaabkan uu soo dejiyey waxa uu xambaarsan yahay axkaam, uu xambaarsan yahay dasaatiir buu xambaarsan yahay, waxyaabo badan buu xambaarsan yahay sida in loo fuliyo.
In lagu jeesjeesamaha oo la yidhahdo kitaabka Ilahi ma wuxuu xambaarsan yahay qofka zaaniga muxsinka guur xalaala hore u soo gala ama hadda ku jira dhagaxa lagu dilo, waxaas macquul maaha. Ha ma haddaa tuugga laleeyahay gacanta ha laga gooyo? Haddii dadka dhan gacanta laga gooyo, waxaa soo baxay 1000 qofoodoo gacmo aanan lahayn. Aayaadka Ilahay in lagu jeesjeesa maaha. Ha gabadha inay jilbaab xerato waa shay diinta ka mida, in lagu jeesjeesa maaha. Gar in la sii daysto iyo noocan in la sii daysto iyo qamiis in la gaabsado waa juz min kitaab illahi jala wacala, waa diintay ka mid tahay. Marka adiga ha isdhihin intaa keliya focuska ha saarin oo ha dhihin intaa unbaa diintu ay ka arkeen, ha dhihin diinta Ilahay ku jeesjeesin adiga noocan maa. Haddii xataa qofka uu gaabiyo wuxuun si ay ka noqdaan, uu wixii la iman waayo, muqasir uu noqdo oo caasi uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ictiraafto inuu caasi yahay, maalin uu ka tooba keeni doono. Laakiin isagiina inuu nafsadiisa meel uu kaga dhaco, dadkii multasimiintaana farkufiiq uu ku bilaabo, uu yidhahda kaa arag iyo taa arag, khatarteeday leedahay. Falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Allah subxana wa tacala ayadda wuxuu ku leeyahay mu'min ma aha ilaa qofka si buuxda rabbulcaalamiin iyo hoggaankiisa iyo kitaabkiisa ugu dacayaysnaado, ilaa heerkaa la gaaro. Haddana xukum walbo Ilaahay uu guddoomiyo waa in aadan ka labalabayno, nafsadaadan ciriiri aanay gelin oo aad aqbashid wey. Masalada maaha Ilaah waan qaatay keliya, waa inaad ku faraxdaa wey. Oo Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu tilmaamay uu leeyahay macnahaasoo kale tilmaamaya, ma kaana wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Mar haddiiba Ilaah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, iyagaa guddoomiye haddii la yidhaahdo, arrinkan iyagaa ka dambeeya haddii la yidhahdo, qofka inuu yidhahdo maaha aniga waxaa ii muuqata ma. Haddana Allah wuxuu leey wadkuruu xusa nicmat Allah, Ilaahay galladiisa xusa, calaykum idinka dushiina uu ku galladaysay islaamkan iyo axkaamtan, iyo wamaa anzala ay ladii waladii anzala iyo wamaa waladii kiina xusa anzala calaykum, Ilaahay subxaana wa tacala uu idiin soo dejiye, anzalahu calaykum oo min alkitaabi ku bayaani kitaabka Allah ah iyo walxikmati sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ah, yacidukum xaal idinku baqdingelina rabbulcaalamiin bihi kaa ama idinku wacdinayo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun allihii cilmi badan. Aayadaha aayad reebka loo yaqaan ee lagu soo gunaanado aayadaha iskama yimaadaan, xikan bay u ganaan. Xikmadda aayadan xambaarsantaa waxay tahay haddii dadka aad u muujisid anigu gabadhan waxaan u soo ceshanayaa in aan noloshii wanaajiyo, laakiin ujeeddadaada ay tahay iyo waxa kuu qarsoon gabadha dhib, yaanay guursan, yaanay nolosheeda markaa baraar helin, hadday kaa tahay Allah subxana wa tacala uu kula socdaa. Aayaadka Ilahay markaad ku tumanaysa Allah subxana wa tacala uu kula socdaa. Idan gunaanaadka aayaddu waxa uu muujinayaa waxa niyadaada ku jira, waxaa ka dambeeya rabbulcaalamiin oo sifadiisu ay tahay caliimu bidaati suduur. Allah haddana wuxuu leeyay jala wacalaa waidaa dallaqtum, haddaad furtaan annisaa'a haweenka haddaad furtaan oo fabalagna ay gaaraan ajalahunna ajalkooda ay dhammaystaan. Haddaba ogo farqiga ku baraarug. Tii hore waxaan nidhi intaanay ciddo bixin, maxaa waxaa laga hadlayay? Rajciya laga hadlayay, laakiin tan waxaanu ka hadlaynaa markii gabadhay ciddo baxda wey. Fabalagna ay gaaraan, ay adragna ajalahunna muddadoodii iyo madashoodii ay gaaraan, falaa tacduluuhunna ha meermeerinina, an yankixna can an yankixna inay guursadaan aswaajahun raggoodii hore inay guursadaan, idaa goortii taraadow ay raadi noqdaan baynahum iyaga dhexdooda bilmacruufi ay taraadiyan raadi ahaansho multabisan ku dhahan bilmacruuf wanaag. Daalika arrinkaa ayaa yuucadu la wacdinayaa bihi arrinkaba man baa lagu wacdinayaa kaana ahaaday minkum idinka xaalu idinka mid ahaaday yu'minu kii rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambeeyey. Daalikum arrinkiina ayaa askaa daahirsanaan badan lakum idinka idiin baraka badan, wa adharu idiin daahirsanaan badan. Wallaahu Ilaahina yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Markii aan ka soo hadlaynay qowluhu jala wacala wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, waxaan nidhi haweenka waxaa soo ceshan kara raggoodii hore. Idan waxaad ku soo fasirnay laba xaaladood. Xaaladna xadiidkii Ibnu Cumar oo ah ninka haddii naagtiisa uu furo dalqada koowaad ama tan labaad isagaa ku xaq leh, ilaan rajcada inta ay ku jirto weli way isdhexlayaan, axkaamtii oo dhan waa qaa'ima, weli isagaa iska leh. Masalada waan soo tilmaanay. Waxaa kaloo marka jira haddii ninkii naagtii intay kala tagaan, dalqad bay ku kala tageen, baynuuna suqra bay noqoto ma soo ceshan intay ciddada ay ku jirtay, ama labay ku kala tageen, baynuuna suqra bay noqotay ma soo ceshan intay ciddada ay ku jirtay.
Ka hadli mayna ta saddexaad baynana kubraa bay noqonaysaa. Xaaladdaa haddii ninka saa intay ku kala tagaan oo aanu soo ceshan, laakiin gabadhiina aanay guursan ama ay guursato waxay ahaataba, isagiina uu rabo inuu gabadhii dib markaa ugu soo laabto, labadooda ay heshiiyaan. War awliyaa umuur baa lala hadlayaa marka, dadka awliyaa umuurka ah ee gabadhan weliga u ah, gabadhan weliga u ah, ama aabaheed ama walaalkeed ama dadka iyada bixin kara, waxaa la leeyahay raggaa hadday rabaan inay guursadaan, war ha ka hor istaagin, iyaga islehay isu dahay. Aayadda marka habka inay u dhacdo waxaa keenay munaasabad bay ku timid. Xadiidkii wuxuu ahaa Macqil bin Yasaar ayaa walaashii waxaa qabay ninka lagu magacaabo Albadaax, wuu furay, faruhu ka qaaday ilaa ciddada ay ka dhamaatay. Kadib uu dib uga qoomameeyey markii ciddada ka dhamaatay, kadib uu gabadhii haddana mar kale usoo raadsaday, way ogolaatay. Waxay tiri waaya diyaar baan ahay inaan dib isugu laabano. Walaalkeed buu arrinka u sheegay, ilaan waxaan nidhi dalqada koowaad haddii ay dhammaad ciddada hadday kaa dhammaato, dalqada koowaad iyo tan labaad waxaad ku khasban tahay doonasho cusub iyo nikaax cusub iyo meher cusub. Marka ninkan wuxuu ku khasban yahay inuu marka gabadhii uu doonto, nikaax cusub uu sameeyo, markhaati meesha uu keenay, meher uu bixiyo ku khasban yahay. Walaalkeed marka walaalkeed buu marka u doontay, iyada markay raalli noqotay walaalkeed u doontay, walaalkeed ba wuxuu ku siin maayo. Iyadiina wallaha lagu hanjabay, wuxuu yidhi wajhii min wajhika xaraam in tasawajtiih, aniga adiga weligin is arki mayn haddaad ninkaa ku laabatid. Waxaa la sheegaa marka nabiga sala allahu alayh wasalam baa u yeero la hadlay, wuxuu yidhi kunta haddaad in kunta mu'minan, war mu'min haddaad tahay, war gabadhan ninka ay rabtay ha u diidin oo ha guursatay iska daa. Kadibna yidhi aamantu billah, arrinkii marka ka laabtay. Waxaa la sheegaa marka xadiidkii alimaam Albukhaari ee Xasan laga wariyey, Macqil bin Yasaar ninkaa ama gabadha waxaa ka soo doonta rag fara badan baa ka soo doortay, wuu u diiday, mid walba wuxuu u diido ninkan siiyey. Marka dambe ninkanna wuu ku xumeeyey gabadhii. Markuu ku xumeeyey kadib arrinkii aad iyo aad anafaa qabatay, xamiyana way qabatay. Markaas yidhi hadda kadib waxaan ballankaaga qaada walaashay inaad dib dambe ugu soo laaban. Waxaase dhacday wuxuu markaa hoos ka xodxodsaday gabadhii buu dib ugu laabtay, hoos buu ka shukaansaday, yes bay tiri. Markii isaga loo yimid wuxuu yidhi waxaan idinku meherinaya markaa malaha. Markii uu soo istaagay uu yidhi maya, ayaa nabiga sal lla slam arrinka loo sheegay. Nabigana wuu wacdiyey, wuu la hadlay hada saxaabi, saxaabigana marka arrintii u ogolaaday. Masalada marka meeshaas ahayd. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay buluuq alajal, aayaddan la sheegay tanaahihi markuu dhammaado oo gabadhu ay ciddo baxdo, waa dalqa aluulaa ama tan labaad wey, markay ciddo baxdo waxaad ku khasban tihiin doonasho cusub iyo meher cusub iyo nikaax cusub. Haddaba awliyaa alumuura gabadhan cidda weliga u ah waa inaanay raggii aanay u diidin aswaajahunna ilahi subxaana wa tacala, ilan ex bay isku ahayn hore iyagaa isu qabay, yaan la hor istaagi wey. Macnahaasi marka ayaddu ay tilmaantay. Cadliga luqada carabiga waa xabs, in qof la xayiro, dantiisa laga hor istaago. Saa darteed Khaliil wuxuu leeyahay dajaajatun mucdil, waa haddii dajaajada ukunteedii meel laga xabaasa mucdil bay culammada ku magacaabaan. Ayaddu marka meeshaas u dhacaysa waxa war iska ilaaliya. Allah haddana wuxuu leeyahay dalika yuucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Idan dalikadaa waxay u dhacaysaa bimacna aljamc, bimacnaa dalikum oo kalow. Idan huna fi hadihi alaaya saan dareemi karnaba fi ma yakhus bikitaab illahi jala wacala, suurat Albaqara marka la joogay Allah wuxuu yihi dalika yuucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir, waxaa laga dhigay mufrad. Laakiin marka la joogay suurat Altalaaq, marka la joogay jamc baa laga dhigay, dalikum yuucadu bihi baa la yidhi man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Laakiin suuradda waxaa la dalika, laakiin suurat Altalaaq marka la gaaro waxaa la dalikum. Farqiga culummada u dhexey waxay leeyihiin suurat Albaqara marka la joogo waxyaaba badan baa la iska dalbay. Maxaa la iska dalbay? War maalkooda ha qaadanina, war yaan gabdhihii ayaan la dhibin, war warac la imaada. Idan marka waxaa la yidhi daalika inta waraca la imaanaysa oo dumarka xoolahooda iska ilaalinaysa, inta dararka dumarka ka ilaalin waa dad fara ku tiris, maadaama dadku ay yar yihiin ayaa waxaa la yidhi daalika mufrad baa laga cabir, yacni inta qaadanaysa waa in yar, bidaliil waxaa muujinaya minkum, qaar idinka idinka midooba. Laakiin marka la joogo fi suurati Talaaq mataalibtu ma badna, maal ha qaadanayna kuma jirto, yaan la dhibin kuma jirto, waxyaabahaasoo dhan markaa ma laha. Idan marka haddii meesha mataalib aanay jirin, waxyaaba badan la iska dalbay, requirementsgu hadday yar yihiin, dadkoo dhan marka waa wada samayn karaan, hawsha way sahlantay. Saa darteed bu Allah subxaana wa tacala fi suurati Altalaaqna wuxuu leeyahay dhalikum, fi suurati Albaqarana wuxuu leeyahay dhalika, bal waxaa lagu adkeeyey kelimadda ah minkum. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay azkaa wa athar. Kelimat azkaa luqada carabiga waa barako iyo ziyaado ayay muujinaysaa. Idan azkaa waa maxay? Barakada meeshaasay ku jirtaa.
Gabdhaha inaan la meermeerin, inaan la dhibin, barakada meeshaasay ku jirtaa. Laakiin athar waxaa loola jeedaa sidaasaa tahaaro badanoo, bimacnaa waxay u badan tahay haddii wanaaggaa lala yimaado xididkii inaydan kala tegin, inaydan isku dhicin, in mushkilad aanay iman. Marka labadaa kelmood baa la adeegsaday. Marka azka wa adhar labada af Soomaaliya innaga waxay noo tahay iyadoo daahirsanaan badan, laakiin taskiyadu waxay muujinaysaa baraka imanaysa, nolol fiican baa imanaysa. Haddaad saa ku kala tagtaana qof walba Ilahi wuu barakaynaya, wa in yatafaraqa yughni illahu kulla min sacati. Haddii la wada joogana Ilahay nolosha wuu barakaynaya. Tahaarana meesha way imanaysaayo, nolol nadiifa iyo calaaqa aad iyo aad u qurux badan oo runtii ku salaysan xidid wacaanoo wanaagsan tiibaa iman doonta way macnaha ayadu marka ay tilmaamayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, haweenka haddaad furtaan, oo fabalagna ay gaaraan haweenkii ajalahunna, waqtigooda ay dhammaystaan, falaa tacduluuhunna, haweenkii ha meermeerinina, an yankixna, can an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore ay u kala tageen inay dib isugu laabtaan ha ka meermeerino, ha ka xayirina. Idaa taraadow, hadday raadi isaga noqdaan, baynahum, iyaga dhexdooda, bilmacruufi, ay taraadiyan multabisan bilmacruufi, raadi ahaansho wanaag ku dheehan. Iyagaa israba, maxaad u dhex gelaysaa? Aayaddan marka culimadu waxay usoo daliishadeen oo kale, khitaabka iyo hadalka wuxuu u dhacaya awliyaa alumuur, gabadhan cidda mas-uuliyaddeeda haysa. Garoobna way tahay, ogow, waa meesha culimmadu ay leeyihiin garoob way u baahan tahay, weli bay u baahan tahay. Bidaliil xadiidkan Macqal lama keenanoo lama dhihin falaa tacduluhunna, ee waxaa la dhihi laha waxba ha u joojinina, hore idinkaa isku qabaye, ninkan wuxuu doona ha sameeye, isguursada lama dhihin. Laakiin falaa tacduluhunna khitaabkiiba waana aayadda ugu xooga badan marka axaadiida laga soo tago ee muujinaysa mas'alad in gabadha marka ay tahay garoob ay tahay oo ay rabto inay guursato, ama ninkii hore isu u kala tageen ha noqdo ama nin cusub ha noqdo, inay weli u baahan tahay, aayadda ugu xooga badan ee loo soo deliishado. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu dalika arrinkaa ayaa yuucadu la wacdinayaa, bihi arrinkaa man baa lagu wacdinayaa, kaana ahaaday, minkum idinka xaggiina xaaluu ka ahaaday, yu'minu kii rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinka aakhare ee dambeeyey. Daalikum kiinaas ayaa askaa baraka badan lakum, askaa baraka badan lakum idinka idiin baraka badan, wa adhar idiin tahirsanaan badan. Wallahu ilaahina yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Idan dalikum askaa inta axkaama ee laga soo hadlay, war dumarka ha la wanaajiyo oo macruufka ha ka tegina oo ixsaankiyaan laga tegin oo xoolahooda faraha ka qaada oo markaad haysanaysaan dhib ha u haysanina, war ayaan lagu xadgudbinta laleeyahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy taasay dahirsanaan idinkugu jirtaa, rabbin waa ogyahay, idinka ma ogidin. Waxaa laga maanta inay kula sahlan tahay ciil dartii inaad leedahay ka aarso, soo saamayaan samayn haa, adigana markaaga u muuji, laakiin waxaa laga yaabaa aakhirka zakada taskiyada la sheegay barakadaad weyn doontaa, dahirsanaantaad weyn doontaa, maxaa ilahay isagaa kaa og. Idan bimacnaa naxariis baa loo baahay masalada. Wanaag haddii lagu joogan wanaag ha lagu joogo, marka la kala tegan wanaag ha lagu kala taga. Ayad saasay leedahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Haddaba haddii mar furin meesha uu dhacay, waxaan shaki ku jirin meesha owlaad inay suurtagal tahay in meesha ay joogaan. Dadku waa labo, markay kala tageen inay kala tagaan iyadoo owlaada aanay joogin, ama in la kala tago iyadoo owlaad ay joogto. Haddaba owlaadda axkaamtooda maxay noqonaysaa? Waa meesha ay kutubta fiqiga yidhaahdaan axkaam alxadaana, wixii laga yeeli lahaa, ilaan meesha owlaad baa joogta, owlaadda axkaamtooda maxay noqonaysaa? Sidee loo tiritaaraynayaa? Labada waalid maxaa saaran? Aabbaha maxaa looga baahan yahay? Hooyada maxaa looga baahan yahay? Wamaa ilaa dalik. Allah marka wuxuu leeyahy waalwaalidaatu, hooyooyinka ciyaalka dhalay ama caruurta dhalay, yurdicna way nuujinayaan, ha nuujiyeen awlaadahunna caruurteeda, caruurta ay dhaleen ha nuujiyeen, xawlayni 2 sano oo kaamilayni oo dhammaystiran oo buuxda. Liman araada, arrinkaa oo ah 2 sano in ciyaal la nuujiyana, liman buu u dhacayaa araada doonay An yutima inuu dhammaystiro alradaacata, nuugmada inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay ilmaha waxaa saaran, risquhunna, haweenka arsuqitaankooda, biilkooda ayaa saaran, iyo wa kiswatuhunna, marashayntooda, dharkooda inuu bixiyo, aradbaxooda ayaa saaran, bilmacruufi, si wanaaga. Laa tukallafu, lama kallifo, nafsun, naf lama kallifo, ilaa wuscaha, intii karaankeeda mooyaane, wax awooddeeda ka baxsan laguma kallifo. Laa tudaara, lama dhibo, yaan la dhibine, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladiha, bisababi waladiha, ilmaha ay dhashay amaba waladka ay dhashay sababtii looma dhibo. Walaa mawluudun lahu, walaa yudaar, lama dhibo, mawluudun lahu, mid wax loo dhalay oo aabba-ahna, biwaladihi, bisababi waladihi, waladka uu dhalay sababtii in loo dhiba maaha. Wa cala alwaarithi, midka dhexlayna waxaa saaran, mithlu dalika, kaas oo kaloo biilka aabbaha loogaga baahnaa iyo marashayntii iyo aradbixii loogaga baahnaa ayaa saaran aabbaha meesha hadduusan joogin. Fa in araadaa, labadii isqabay hadday doonaan, fisaalan, gurin iyo naasgoyn hadday doonaan, oo ilmaha in naaska laga joojiyay fitaam hadday u socdaan, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin, raadi ahaansho oo minhuma, iyaga xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, tashi xaggooda ka ahaaday, falaa junaaxa, dembi, calayhima, iyagoo dushooda ma ahaanin. Wain aradtum, haddaad doontaan ragow, an tastardicuu, inaad u nuugma dalabtaan, awlaadakum, carruurta aad dhasheen, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, idinka dushiinna, idaa sallamtum, haddaad dhiibtaan, maa aataytum, ay aladii aradtum iitaa'ahu wa ictaa'ah, waxa aad rabtaan inaad siisaan oo dadkii u dhiibtaan haddaad bixisaan, bilmacruuf haddaad ku bixisaan. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, waclamuu, ogaada, ana allaha, ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, allihii arkaya inuu yahay. Waan kusoo rogaal celin doonaa faahfaahinta istisaarka biidni illahi subxaana wa tacaala. Hunaa talaaqi baa laga soo hadlay. Talaaqi marka laga hadlay kadib waxaa xiga awlaaddii iyo meesha la marin lahaa. Aayadda marka waxay tiri waalwaalidaatu mubtada wey, yurdicnana waa khabar. Idan khabarkan meesha yaal waa khabar oo bimacnaa amr wey, bimacnaa waalwaalidaatu, haweenkii ilmaha dhalay, yurdicna, way nuujiyaan, ha nuujiyeene. Hadal ahaan bu Allah subxana wa tacala ma dhihin, bimacnaa laamtii amarka meeshii lama keenin, laakiin waa khabarun bimacnaa amr wey, waa la amray. Xawleyni kaamileyna daraf zamaan weeye meesha sida ay ku kor dhigan tahay. Waxaa laga hadlay nikaaxi, talaaqi baa laga hadlay, haddana waxaa laga hadlay awlaaddii wixii laga yeeli lahaa. Arag, waa kitaab kaamila, uma baahnid inaad meel kale aadi xeer qoysa oo gaara oo go-an inaad samaysato, uma baahnid qawaaniin adiga aad isku soo aadiso Faransiiska aad ka soo qaadato aad ka soo xaddo, uma baahnid. Allah subxaana wa tacala wixii oo dhan isagaa ku hor dhigay shay walba. Marka Ilahi subxana wa tacala marka wuu fudeeyey. Huna marka culamada waxay leeyihin aayaddanu waxay si gaara ugaga hadashay almutallaqaat allaati lahunna awlaad, haweenka la furay ee awlaadda dhalay. Waa sida Asudiy uu leeyahay, Addaxaakna uu leeyahay, bimacnaa iyaga ayaa ku xaqnimo badan inay ilmahooda ay nuujiyaan. Bimacnaa Carabtu waxay lahaan jireen dhaqana laba sabab baa keeni jirtay, amaba ayaa sabab, laba arrimood baa sabab u ahaa markay ilmaha ay dhalaan ilmaha in cid kale loo raadiyo, haweeney kale loo raadiyo si ay u nuujiso. Dhi'ri baa lagu magacaaba luqada Carabiga. Ama waxaa laga yaabaa isleeyahay baadiyaha gee si markaa uu luqadii usoo barto, geesinimadii iyo nakhwadii Carabta lagu yiqiin uu usoo barto, way ka tahay. Ama waxaa laga yaabaa reerka ama haweeneydaa dhashay ayaa waxay tahay, waxay kasoo jeedaa reer hodman oo Ilahi subxana wa tacala wax siiyey, taraf iyo waxay kusoo barbaartay manyac iyo kibir iyo dalac bay kusoo. Marka waxaa laga ilaalinayaa inay ilmaha waqtiba siisa ay nuujiso, saa darteed jirkeeda u ilaaliso baa waxaa la mid kale ha nuujiso. Labada xaalood marka way lahaan jireen. Dhaqan jaahiliyada jira buu ahaa, dominant ahaa oo jiray, Islaamkana uu sugay, uu yidhi sidaa ha loo nuujiyo, laakiin axkaam baa marka laga hadlay. Haddaba marka waxaa la yidhi haddii ay noqoto ninkii naagtii way kala tageen, haddii ay kala tagaan ilmo weli aanan nuugma joojinna waa ay jiraan, fa fii hadihi alxaala cidda lala beeganayo ee leeyahay ilmaha ha nuujiyeen waa alwaalidaat allaati waladnahum, kuwa dhalay baa iska leh. Intii ajnibe la geyn lahaa iyadaa ku xaqnimo badan. Macnahaas way macnaha culamadu marka ay tilmaamayaan. Idan marka dararka ah yaan laga qaadan waa awlaadooda oo haweeney kale lala aadi. Ayaddu haddana waxay tiri wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Inta aynaan masalada aynan aan guda gelin, waxaan u baahanahay in yar inaan dul istaago. Haddii axkaamta lasoo gaaro ama hada albaab oo waxaa fiicnaan lahayd aakhirka inaan ka dhigo Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Culamada marka waxay leeyihin ishkaal yar baa jira oo ah haweeneydii waa la furay. Haddii la furo rajciye aanay ahayn, rajciye maaha. Rajciye waxa weeye dalqadii koowaad oo ciddada ay tirsanaysa iyo tii labaad oo ciddada ay tirsanaysa maaha. Waxaan ognahay axkaamta diinta waxay tahay gabadhaas inayn wax biila aanay lahayn. Haddaba sidee marka loo dhihi karaa waxaa saaran odaygii ilmaha dhalay risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf? Biilkan intuu u socdaa marka gabadhii rajciyaba ma ahan, ama baynuuna suqra bay ku jirta ama way kala tageen, rajciyana ma ahan, biilkan intuu u socdaa? Culamada marka waxay leeyihin waxaa laga yaabaa inaan ku xambaari karin calaa makaarim alakhlaaq. Soo awlaad meesha kuma joogto, haa, gacantaada ha furaato, waxaad tari karti tar, macnaha in loola jeedo oo bimacnaa macnahaas in loola jeedo. Qaarkood marka waxay leeyihin aayaddu maya, iyaga gaarka mayan hadlina, waxay caam bay u hadashay kuwii la qabay oo weli aan la kala tegin, xitaa haweenka weli la qabo oo weli cismatu zawaaj weli meesha ay taagan tahayna, kuwaana biil bay u baahan yihin. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin waxaa daahira in loola jeedo haddii laysqabo ayay aayaddu ka hadashay oo labadooda ay isqabaan, ninkii naagtii weli kalama ayan tegin, way isqabaan. Marka gabadha waxay leedahay idaafa masaariifta waxaa u dheer ilmaha nuujinta ay nuujinaysa waxbaa lagu siinaya, iyadoo laysqaba oo la wada joogo oo weli aan la kala tegin bay nuujintan ay nuujinayso waxbay ku qaadanaysaa kastara ah. Maxay nafaqay ugu baahan tahay, kisway u baahan tahay, wamaa ilaa dalik min alumuur. Culimadu marka waxay leeyihiin si macnaha marka loo zuuliyo, yani fi xaalati aradaac mathalan, waxay leeyihiin waxay la mid tahay qof extra shaqa tii ka baxsan kuu qabatay. Yani mathalan hawl baad isku ogeydeen, hawsha waa maxay? Guriga iyo arrimahiisa inay markaa ku qunto, laakiin hawshan hawl ziyaadaa ilmaha in la nuujiyo waa shay ziyaada, idan waxay u baahan tahay nafaqa gaaray u baahan tahay. Ayaddu macnahaasi marka tilmaantay bay culimada markaa tilmaamaan. Idan hunaa waxaa kaloo imanaya su'aala: radaaca ama nuujinta ilmaha la nuujinayo ma xaq hooyada ay leedahayba mise waa arrin iyada lagu leeyahay? Yani bimacnaa ma iyada hadday door bido oo tiraada ilmaha anaa nuujinaya waxay xaq u leedahay miya mise waa lagu khasbaya? Culimada marka waxay lafdiga labada xaalood buu ixtimaali karaa, laakiin Allah ma dhihin wacala alwaalidaati radaacu awlaadihinna ma dhihin, laakiin waxaa jira xaalado haweeneyda ay ku khasban tahay inay ilmaheeda ay nuujiso. Kow, marka laysqabo. Xaaladda labaad, haddii lays yidhaahda ilmahan ha loo kaxeeyo haweeney kale oo nuujiso, ilmihiina ay wiilkiina ama gabadhii la nuujin lahaana ay soo diidaan oo yidhahdaan maya, ciyaalka yar waxaa laga yaabaa inuusan aqbalin haweeney kale naaskeeda inaanu aqbalin, markaa la soo celiyo. Xaaladda saddexaad, haddii la waayo qof kale lala.